Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Asalkii labaad ee ka mida usuushii kitaabu alusuul asita oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu lahaa yaan halkan ka gelaynaa. Alaslu athaani: amara allahu bilijtimaaci fi ddiini wanahaa can altafaruqi fiihi, fabayana allahu hada bayaanan shaafiyan tafhamuhu alcawaam, wanahaana an nakuna kaladiina tafaraquu wakhtalafuu qablana fahalakuu. Wuxuu leeyahay asalka labaadi wuxuu yahay alla wuxuu faray buu leeyahay in diinkii lagu kulmo oo mid lagu ahaado. Wanaha allana wuxuu ka digay can itafaruqi fiihi, diinkii in la isku khilaafo oo lagu kala tago oo qolaba waxay rabto ay samayso. Fabayana allahu haadaa, arrinkan asalkan alla waa uu caddeeyey bayaanan shaafiyan, caddayn lagu caafimaado, tafhamuhu alcawaam, oo dadka aan wax barani ay fahmayaan. Wanahaana wuxuuna naga reebay alle an nakuuna kaladiina tafaraquu, inaan la mid noqonno kuwii iskhilaafay, wakhtalafuu qablana, annaga horteen iskhilaafay, fahalakuu, oo markaa saas darteed u halaagsamay. Iskhilaafkay iskhilaafeen iyo furqadaas yaa halaag sabab ugu noqotay. Wadakara alla wuxuu sheegay annahu amara almuslimiina, inuu muslimiintii faray bilijtimaaci fi ddiini, inay diinka ku kulmaan. Wanahaahum, wuxuuna ka reebay can itafaruqi fiihi, diinka inay isku maaragtay ku kala tagaan oo tafaruq sameeyaan. Wayaziiduhu wuduuxan, arrinkaa waxaa caddayn u sii kordhinaya, u sii ziyaadinaya maa waradat bihi sunnatu, waxa sunnadu ku soo aroortay oo min alcajabi alcujaab ah, wax maaragtay yaabka yaabkii ah, fii dalika arrinkaa ku saabsan. Uma saara alamru, arrinkii wuxuu marka noqday aakhirkii ilaa ana aliftiraaqa, in kala tagii fii usuuli iddiini wa furuucihi, diinkii usuushiisii iyo furuucdiisii in lagu kala tago yaa waxay dadkii agtooda ka noqotay zamankii dambe huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin, iyadii baa cilmi loo arkay oo fiqhu fi ddiin loo arkay, in furuucdii lagu kala tago iyo usuushii baa fiqhu fi ddiin loo arkaa. Wa saara alamru bilijtimaaci fi ddiini laa yaquuluhu ilaa zindiiqun majnuun, wuxuu noqday isfarid la isfaro in diinkii lagu kulmo oo mid lagu ahaado waxaanu ku hadlin ilaa qof munaafiqa moogiye, diinlaawaya moogiye, waalanna. Sheekh Cabdirasaaq sharxiisii yaan ku jirnay oon kaalmaysanaynay. Wuxuu leeyahay asalkan wuxuu ka mid yahay usuusha waaweyn ee kitaabka alle aada loogu caddeeyey iyo sunnadii rasuulka sala allah alay wasalam. Nusuustii waxaa ka mid ah ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, alla wuxuu maaragtay haydaartaynayaa kuwa maaragtay diinkooda kala geeyey, wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqday iyo axsaab kala duwan. Lasta minhum fii shay, kuwaas adigu ka mid maahid, beri baad ka tahay. Inamaa amruhum ila allah, amarkoodu alla inta ka ah unbuu ahaaday. Uma yunabihum, kadibna alla waa uu warrami doonaa bima kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen. Wa atiicu allah warasuulahu, alla iyo rasuul ateeca. Walaa tanaasacuu, hana iskhilaafinina, oo fatafshaluu, yani nisaacaas iyo murankaa dhexdiina ahi uu keeno inaad maaragtay fulaya noqotaan oo dagaalkii aad ku guuleysan weysaan. Watadhaba riixukum, xooggiiniina uu tago, taasaa ka dhalanaysa iskhilaafka. Wasbiruu, sabrana, oo dulqaad yeesha sabarka, macnaha taacada lagu sabro, macsidana laga sabro, qadarka alle iyo musiibooyinkana loo sabro. Ina allaha maca asaabiriina, alla wuxuu la jiraa oo waa u ayidaa kuwa sabra. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, xariga alla qabsada, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Marka aayaduhu way badan yihiin oo tafaruqa maaragtay la diidaayo oo la isku faraayo in maaragtay diintii la wada haysto oo aan qaar laga tegin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allah alay slam: waljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun. Jamaacadu iyo in muslimku isla socdo oo uusan firqooyin isdiidan oo islacnadaaya oo dagaalamaya aanu noqon ee ay maarata jamaaco keliya noqdaan, Oo diin waaxid ay haystaan, waa diinkii saxaabadu ku taagnaayeen, Allah ka raali noqdee, kaa ay wada haystaan oo aanay wax kamida ka tegin, waa naxariis. Waalfurqatu cadaabun, kala tagina oo wax kamida diinta la khilaafo, haddana kooxo kooxo la noqdo laysla socon waayo xagga wixii ku saabsanaa maaragtay dowladnimada, cadaabun waa cadaab. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed, Sheekh Albanina wuxuu yiri waa xadiid xasan ah. Marka wadajirku waa naxariis. Markay muslimiintu wada jiraanna waxay xaqiijinayaan hadalkii rasuulka sal slam uu yiri: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi. Muminiinta mithaalkoodu wuxuu yahay isjacaylkay isjecel yihiin iyo isu naxariisanayaan iyo maaragtay tacaatufka ay isu hayaan, yani catfu bacdihim calaa bacdin, oo qaarkood qaarka kale yani u yeelanayaan ixsaan falid iyo maaragtay naxariis. Mathalu ljasadi waa sidii hal jir oo kale, jir bani aadan oo kale, ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaas wax kamidihi haddii macnaha xanuun soo gaaro, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa, xanuunkiibaa maaragtay jirkii oo dhan wada saameeya, oo maantaas o dhan qofku waa soo jeedayaa, xumadiina meel kastay maaragtay gaaraysaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka macaanidaas waaweyn ee muslimiinta inay mid ahaadaan oo sidii kal bunyaani ay noqdaan xadiis kale uu sheegayay oo qaarkood qaar kale ay xoojinayaan, ma ku imaan karto ilaa inay wada kulansan yihiin moogi, oo kala tagana ay iska ilaaliyaan. Furqaduna waxay keentaa uun shar bay keentaa, sharta oo dhan baa ku kulansan. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam: ina tafaruqakum fi hadihi ashicaabi waalawdiya, yani idinka kala tegiina oo aad kala aadaysaan dooxooyinka ku kala faafaysaan, walawdiya iyo waadiyaalka iyo togaga, inamaa dalikum min ashaytaani, kaasi shaytaan xaggiisuu ka ahaaday. Raawiga xadiidka wariye baa wuxuu yidhi: kaana annaasu idaa nazala rasuulu llahi sala alla alay slam manzilan tafaraquu fi shicaabi walawdiya. Wuxuu leey dadku waxay ahaayeen haddii rasuulka sal ly slam uu safar uu ku jiro oo uu meel dego, way kala tegi jireen oo isuma dhowaan jirin, dooxooyinkaas iyo waadiyaalkaasay kala aadi jireen. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albani waa saxiix buu yiri. Marka rasuulka sal slam xataa yani jir ahaan in laysula jiro yuu dadka ku tirtirsiinayaa. Wuxuu kaloo yiri rasuulku sala allahu alay wasalama, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay wariyeen, Sheekh Albani waa saxiix uu yiri: facalayka biljamaaca, jamaacadii ku dadaal oo muslimiintii jamaacadoodii ha ka bixin, mid wada ahaada, firqada iyo kala googo'a iyo kooxkooxaysiga joojiya. Fa inamaa yaakulu dhi'bu alqaasiyata, yani yeydu ama uuley sida dadka qaarkood u yaqaanaan, waxay dadka ka cuntaa, macnaha dadka yaana dhihine, ariga ka cuntaa alqaasiyata, tan gaarka u baxda, midda gaar u baxda taasay ka cuntaa. Ile arigu markay soo socdaan waxaa dhici karta in yani kii ilaalinayan uu la joogo, isla jirkaas lafteedana yeydu aanay macnaha kusoo dhiiranaynin. Marka in muslimiintu meelaha masalan cilmiga lagu hayo, xalqooyinka cilmiga iyo majaalista dikriga iyo meelaha isugu imaanayaan, haddii isu soo dhowaadaan, waxaa dhexdooda marka imaanaya isjacayl iyo isu dunnaan ay isu dunsan yihiin iyo isu naxariisasho iyo walaaltinimo ayaa imaanaysa. Inama almu'minuuna ikhwa, taasaa xaqiiqoobaysa. Marka muminiintu wax kale maahan, waa walaalo. Wuxuu kaloo yiri rasuulka sal slam: iyaakum wadanna, malaha xun iska ilaaliya, fa ina danna akdabu alxadiis, malahaas xumi waa wax lagu hadlo waa kii ugu beenta badnaa. Walaa tajasasuu, ha is jaajuusinina, walaa taxasasuu, hana isbarbaarina, yani akhbaartoo la raaraadiyo waa. Walaa tabaaqaduu, hana isnicina, wakunuu cibaad allahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommada Allow walaal ahaada. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka wax alla wixii ijtimaacii iyo ishaysashadii muslimiinta dhib u keenayay rasuulka sal sl waa uu ka digay. Oo tafaruqaas wuxuu keenayaa uun guuldarro iyo khasaaro iyo diin la'aan iyo wadajirkii oo baaba-ah. Marka tafaruqu muxuu yahay? Waa inaanay ku kulmin wixii soo gaaroo diin ahaa, ee qof walba wuxuu doono uu iska sameeyo, qof walba wuxuu doono isaga iska ictiqaadiyo. Marka wuxuu yidhi sheekh mualifka wayaziiduhu wuduuxan, arrinkaa waxaa caddayn u sii siyaadinaya wixii sunnada ku soo arooray oo wax aada loola yaaba ah. Macnaha si xoog leh sunnadu u caddaysay ijtimaacu sida uu waajibka u yahay, furqaduna ay u xun tahay oo maaragtay shareecadu uga digtay. Marka iyadoo ay arrinku saa u cad yahay, yaa haddana dadkii isbedeleen oo diintii oo lagu kala tago usuusheedii iyo furuucdeedii yaa cilmi dadka qaar u arkeen. Waxay yidhahdeen fiqhu fi diinba waa saas, waa in la kala tagsanaadaa, kooxa kooxa marka la yahay markaas baa wax la fahamsan yihiin leeyihin. Ijtimaacna waxaa dadka ugu yeero oo diinka ku kulma yidhaahdaa waxay leeyihiin waa un zindiiq keliya. Halkaasa arrintu gaartay. Zindiiq marka yani culamadii macnaha zamanadii hore markii cajamtu ay timid iyo booskii munaafiqa la dhihi jiray, ila waagii rasuulka saas ugu joogay, qur-aankana macnaha sida lagu sheegayba waa mu'min iyo kaafir iyo munaafiq baa la ahaa moogta. Waada marka waxaa soo baxay kuwo maaragtay islaam muujisanaya oo gaalnimana qarsanaya, markaasaa zindiiq u baxshay. Marka zindiiq asal ahaan ma aha luqa carabiya, maaha, waa luqa asal ahaan faris ka soo jeeda. Waxaa lagu sheegay marka kuwaan aakhira rumaysnayn, waxdaanida alle maarata aan rumaysnayn, waa un diin laawe. Yani mulxidiintana mararka qaarkood waa lagu itlaaqaa. Ilaa asalka waxta kan munaafiqa laftiisu inuu yani diin kale rumaysan yahana waa dhici kartaa, inuu diin uusan rumaysnaynna waa dhici kartaa, mushrik inuu yahaa dhici karta, yahuudi inuu yahaa dhici karta, kirishtaan inuu yahaa dhici karta, mulxid aan alla rumaysnayn inuu yahaa dhici karta, haddana islaam muujisanayo oo raba inuu adduunyada ku badbaado. Marka waxay leeyihiin qofkii yidhaahda war diinkan ku midooba oo mid ahaada oo ha kala teginina waa zindiiq bay leeyihiin ama waa waalan yahay. Marka arrinka waa isbedele. Haddii meeshii laga dhihi lahaa waa sunni oo qofkaanu diinkii ku toosan yahay, waa qof aada u wanaagsan, waa uun caaybaaba loola dhaqaaqayba. Sida zamankan waa loo yiraahdo yani xorriyat ictiqaad yaa loo baahan yahay, qof walba wuxuu raba iska ictiqaadiyo. Xorriyat ra'yi baa loo baahan yahay, qof walba wuxuu doono ha isaga hadlo, ha ra'yiyeeyo, qof walba hadalkuu doono xor ha u ahaado. Waxaasaa zamanadan dambe socda. Marka taas macnaheedu waa maxay? Dee waxaaba dadki loogu yeerayaa inay kala tagaan. Meeshii sharcigu noogu yeeraya inaan mid ahaano oo aanan kala tegin, warkaas lagu leeyahay xorriyat ictiqaad iyo waxa howlaha noocaas oo kale ah waa kala tag baa dadki loogu yeeraya. Bali weliba xorriyat ictiqaadku waxaa ku dhex jira mathalan qofkii muslimka ah inuu diinka ka tegi karo, taasna qofkii yiraa way bannaan tahay, iyada lafteeda diinka baxa. Ma bannaana islaamka laga baxo. Qofkii islaamka ka baxo ridoobana xukunkiisa shareecadu way caddaysay. Nin culimadii ka mid ahaa wuxuu yidhi dadku siday u kala duwan yihiin, qof baa maaragtay kacbadii tawaafaya, wuxuuna leeyahay allow ka raali noqo Abubakar iyo Cumar. Mid kalea kacbadii tawaafaya wuxuu leeyahay allow lacnad Abubakar iyo Cumar. Ijtimaac miyaa ka dhexeeya dadka? Haddii la yidhaha maaragtay xorriyat ictiqaad iyo xorriyat ra'yi, qof walba meesha raba ha aado, isuma iman karaan. Haddii la yidhahdo dadka labadaasi waa meel bay maaragtay ku wada kulansan yihiin oo ijtimaac baa ka dhexeeya, waa been la sheegay. Marka yani kulanku wuxuu ahaan karaa oo lagu ijtimaaci karaa oo ijtimaac si wuxuu u dhici karaa marka diinka lagu kulansan yahay. Diinka siduu u soo arooray waa in loo raaco oo la isku wada waafaqsan yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maray ka hadlaayeen xadiiskii ah walaa tabaaqadu, waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa laga fahmaya oo laga qaadanaya ama waxaa ku jira yani tilmaan iyo ishaaro in bidcooyinkii la iska reebayo. Maxaa yeelay bidcadu waxay sabab u tahay kala tag iyo isnacayb. Qofkii marka bidco keena ama wax bidcaha muslimka ku dhex faafiya, dee wadajirkoodii wuu baabi'iyey ninkaas, waxbuu kala geeyey. Ee qofka wax kala geynaya ma ahan midka kaas mubtadica ah radinaya oo baatilkiisii burinaya ma aha. Ee midka muslimka kala geeyey waa maxay? Waa midka bidcada keenay. Marka bidcadu dadka way kala geysaa, sunnaduna way kulmisaa. Sidaa darteed yaa waxaa la yidhahdaa ahlu sunnati waljamaaca, dadkii ahalka u ahaa sunnada oo asxaabu sunna ahaa, sunnadii rasuulka sal alla ly slam, iyo kuwii maaragtay jamaacada u saaxiibka ahaa oo diintii ku midaysnaa oo aan bidco keenin. Waxaa kaloo la yidhahdaa ahlulbidcati waalfurqa, yani dadkii bidcada u saaxiibka ahaa iyo kala tagga. Marka marnaba sax maaha dadka in la yidhaha kulma iyadoo maaragtay qaar ay bidca haystaan. Wixii bidca haystaa ha ka tagaan, ila iyagaa muslim kala geeyey. Meeshan Sheekh Cabdirasaaq wuxuu ishaaray qaarkood baaba aslan qaacida meeshaa ka sameeyey bay leeyihiinoo ay asal ka dhigeenba, waa nimanka Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdo. Najtamicu calaa ma ittafaqna caleyh wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Waxaan ku kulansanaanaynaa wixii aan isku waafaqno, qaarkeenna qaarka kale waa uu cudur daaraya wixii aan isku khilaafno. Marka Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay qof walba marka caqiidaha iska haysto, qof walba ra'yigiisa iska haysto, waanan isku cudur daaraynaa wixii aan isku khilaafnay. Taasina dhab ahaan waa diinkii oo la dayacay, diin la'aan baa meesha ka imaanaysa. Waxaana dadka loogu yeerayaa in muslimku kala tago oo aanay isu imaanin, ayaaba markaasaa qaacido loo sameeyaba. Sheekh Ibn Baasna maruu tacliiqiyey hadalkaas Ikhwaan Muslimiinku ay ku hadleen, wuxuu yidhi waa waajib inaan ku tacaawunno wixii aan isku waafaqnay oo ah in xaqi loo gargaaro, dadkiina loogu yeero, lagana digo wixii alla dadka uu ka reebay iyo rasuulkiisa sal ly slam. Laakiin masalada ah in qaarkiin qaarka kale u cudur daaro waxaan isku khilaafno maaha masale iska daysan, maaha masale maaragtay itlaaqaas ku soconaysa maaha, ee waa in maaragtay arrintii la caddeeya oo la kala dhigdhigaa. Wixii marka masaa'il ijtihaada ah oo maaragtay daliilkeedu uu qarsoon yahay, waxaa waajiba inaan la isku inkaarin oo aanan isku inkirin. Laakiin wixii naska khilaafo oo kitaabkii sunnada khilaafa, waxaa waajiba in lagu inkiro qofkii khilaafay naska si xikmadi ku jirto, wacdi xasanana maaragtay ku dheehan yahay, iyo in lagu doodo sidii wanaagsanayd. Marka waa nasiib darro in dadkii uu yeeridii loogu yeerayay inay diinkii ku kulmaan la yiraahdo waxaa ku hadla uun munaafiqiinta iyo dadka waalan. Marka musanifkuna wuxuu dadka ku baraarujinayaa in uu yeerid dadka loogu yeerayo inay kulmaan, ay maarata walaal ahaadaan ay isla socdaan, maaha wax uun maaragtay yani iska daysan iyaduna maaha. Waxa lagu kulmaayo waa diinkii Alleh iyo kitaabkii Alleh iyo sunnadii rasuulka sala alla alay slam. Asalka saddexaadna wuxuu yahay alaslu athalith ana min tamaami alijtimaaci alsamca waltaacata liman ta'amara calayna. Ijtimaacii hadda laga soo sheekeeyo asalka labaad looga sheekeynayay wuxuu ku dhammaystirmaa oo dhammaystir u noqda in la maqlo oo la ateeco qofkii madax noo noqda haddaan muslimiin nahay, qofkii madax noo noqda walow kaana cabdan xabashiyan baa iska noqdee, yani dadku midaysan jeclaysan oo midabkiisa ay yasaan iyo sida uu yaallo haba ahaadee, marba haddii muslimku ay ku kulmaayaan oo maaragtay masaalixdoodii uu u wado, maaha in lagu khuruujo, maaha la yiraahdo muxuu maaragtay hebel madax u noqon waayo in la yiraahdo maaha. Waa in maslaxadda muslimiinta laga fikiraa. Fabayana nabiyu sal lla ly slam hada alasla, in macnaha madaxdii muslimiinta la ateeco rasuulku sal slam wuu caddeeyey bayaanan shaa'ican, caddayn faafsan, kaafiyan macnaha naguna filan, biwujuuhin buu ku caddeeyey oo min anwaaci albayaani, noocyadii caddaynta ah, sharcan wa qadaran, sharci ahaan iyo qadar ahaanba waa uu u caddeeyey. Marka sharci ahaan waa maxay? Waa wixii kitaabka Alle ku yimid iyo sunnadii rasuulka sal ly slam oo adiladii arrintaas kutusinaysa ah. Qadar ahaanna waa maxay? Waa waxaan loo jeedo oo maaragtay caalamka ka muuqda iyo musiibooyinkan dhacay iyo yani beledyadan baaba'ay. Marka ijtimaacina raxmad bay dadku ku helaan, kala tagii iyo dagaalkii iyo fitnadiina cadaab bay kala kulmaan. Haddii marka muslimiintu ay maaragtay khilaafaan, haybadoodii waa ay maaragtay tagtaa, kelimadoodiina way daciiftaa, cadowgeeduna waa uu ka adkaadaa. Marka qadar ahaan arrinta arrin dadku ay arkayaan waay.
Marka ijtimaacu faa'iidada uu leeyahay yaa qofku usoo baxaysa hadduu taariikhda si fiican u fiiriyo. Wuxuu kaloo arkayaa maaragtay kala tagga iyo dagaalka iyo maaragtay fitnada iyo dhibka ay leeyihiin oo muslimku ay ka dhaxleen. Marka adilada arrintaa kutusinaysa in dadka madaxda ha la ateeco waa ay badan tahay. Waxaa ka mid ah alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinow, mu'miniinay, ateeca alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa maaragtay madaxda idiin ah. Sunnadiina axaadiis fara badan baa ku jirta. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waataaca. Waxaan maaragtay idiin dardaarmaya alla ka cabsi iyo maaragtay inaad dadka madaxda ahaa aada maqashaan oo aada ateecdaan. Oo inta amara calaykum cabdun, addoonba madaxa idiin noqdee. Wuxuu kaloo yidhi: ismacuu waatiicuu, madaxdii muslimiinta maqla oo warkooda maqla, ha khilaafinina, waatiicuu. Wain istucmila xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba, in xabashiyaba madaxa laynkaga dhigee marba hadduu muslim yahay maaragtay ateeca, oo timihiisu xataa ay adag yihiin, wax mushkila male, timahaas adag maxay maarata macnaha noogu fadhiyaan. Marba haddii arrinku asaga uu sugnaaday oo uu maaragtay meeshii halabo uu ku haysto, waa in la ateecaa oo la maqlaa. Cubaada ibnu Saamit wuxuu yidhi: baayacnaa rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka alla la mubaayacoona cala samci wataacati aan kula mubaayacoona fi lmanshati walmakrah, yani marka aan firfircoonnahay oo aan nashaad leenahay iyo marka aan dhibsanayno. Marka axaadiis maaragtay loogu goodiyeyaa jirta dadka taacada ka baxa oo madaxda maaragtay mukhaalafeeya oo fitno ka shaqeeya. Xadiiska Ibn Cabaas wuxuu ahaa oo Bukhaari Muslim ay wariyeen: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir. Ninkii amiirka u ahaa, madaxda u ahaa, ee muslimka markaa madax u ahaa, qofkii wuxuu dhibsanayo ku arka ha iska sabro oo yaanu fitno ka shaqaynin. Fa inahu maxaa yeelay man kharaja min asultaani, qofkii sultaanka ka baxa oo maaragtay u labista inuu la dagaalamo oo fitno ka shaqeeyo, shibran taaka keliyaba ha noqotee, yaanu wax weynba samaynin arrinkaasi, maata miitatan jaahiliyatan buu dhintaa, sidii jaahiliyada u dhiman jireen oo kale u dhintaa, waxaanu Alla ka raalli ahayn. Ile jaahiliyadu shirkigii iyo waxay ku dhex jiri jireen waxaa u wehliyey inaanay ateeci jirin in madaxa ay ku kulansan yihiin, waa iskala weynaayeen, dad kibir badan ay ahaayeen. Arrinkan marka aad baa kitaabkii loogu caddeeyey iyo sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuuna marka Alla naga reebay inaan maaragtay shabahno kuwii iskhilaafay ee halaagsamay. Waxaa kaloo axaadiistii taacada maaragtay madaxda ka hadlaysay ka mid ah xadiiskii ahaa: ittaqu llaha rabbakum, allihiin ka baqa, allihii maaragtay macbuudkiinii ahaa oo isagoo idin abuuray oo maaragtay idin hanta, idin maamula. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadoodna dukada. Wasuumuu shahrakum, bishiina soonna sooma. Wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadeedana baxsha. Wa atiicuu daa amrikum, midka madaxda idin ahna ateeca. Tadkhuluu jannata rabbikum, aada gashaan jannadii maarata rabbigiini. Xadiiska Tirmidi baa wariyey. Marka salaadii iyo zakadii iyo soonkii yaa waxaa maaragtay lagu daray in ninkii madaxda la ateeco si jannadii loo galo. Rasuulku sala alla alay slam xajat lwadaac waxaa la weriyey inuu maaragtay istaagay meesha Khayf la yiraahdo oo Mino ka mid ah, oo uu yidhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii faballagahaa. Allaha ifiyo wejiga qof samica maqaalatii, aniga maaragtay hadalkayga maqlay oo faballagahaa, dadkii gaarsiiyey. Faruba xaamili fiqhin gayri faqiih, yani waxaa badan qof fiqiga xambaarsan oo isagu aan faqiih ahayn, laakiin waa laga faa'idaysanayaa. Waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, waxaa badan maaragtay mid fiqigii sida oo u xambaaray oo u qaaday fiqigii qof asaga maaragtay ka fiqi badan. Marka masalan qofkii xadiis warinaya yaanu ikhtisaar ku samaynin, sababtoo ah waxaa dhici karta kii ka fiqiga badnaa oo ka fahamka badnaa dee inuu wax kala soo bixi karo, maogta. Halaathun laa yagilu calayhina qalbu mu'minin, wuxuu yihi rasuulka sal lla ly slam, saddex qof mu'minu maaragtay qalbigiisu xiqdi kuma qaado. Halaathun Laa yaqilu calayhina qalbu mu'min. Saddex, qalbiga mu'minku xiqdi kuma qaado. Waxaa lagu fasiray haddii macnaha saddexdan waxay hadda la sheegi doono uu ku sugan yahay qalbigiisa, marka xiqdi ma galo. Waxaa kaloo lagu fasiray qofka mu'minka ahi saddexdan khiyaano kuma sameeyo, khiyaanadaasoo xaqi ka zuulinaysa, oo marka xaqi uu ka zuula uu sameeyo saddexdaa la sheegayo wax ka soo horjeeda, saddexdaa la faray wax ka soo horjeeda uu sameeyo. Waxaa kaloo lagu fasiray sida Sheekh Islam Ibn Taymiya uu ku fasirayo, saddexdan waxyaabood qalbiga muslimku xiqdi uma qaado ee waa uu jecel yahay, raayna waa ka yahay. Ibn Qayim maruu xadiidkan sharxayo kitaabkiisa Miftaax Daari Sacaada la yidhaha, wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam dacwadii muslimiinta wuxuu ku shabahay derbi wareegsan oo iyagii maaragtay ku wareegsan oo ka ilaalinaya cadowgu inuu soo galo. Dacwada la sheegaya marka waa tii islaamka buu leeyahay, islaamkii ku dhex jiraan. Marka markii macnaha ay noqotay haddee derbi ku wareegsan oo kale, wuxuu sheegay in qofkii jamaacada muslimiinta laazima oo diinkoodii iyo caqiidadoodii saxda ahayd haysta oo saxaabadii dariiqoodii qaada oo furqana aan maaragtay muslimka u keenin ee maaragtay madaxdii muslimiinta la jooga, taas marka dacwadii islaamka qofkaas marka dhinac walba ka hareereysa. Marka dacwada ummadii o dhan bay maaragtay kulmisaa oo ay maaragtay aruurisaa oo ay yani ku wareegsan tahay. Qofkii soo gala marka dacwadaas oo jamaacadii soo gala waa ay kulmisaa. Saddexdaas wax oo marka qofka qalbigiisu macnaha saddexdaas marka laga helo qalbigiisu uu wanaagsanaanayo oo xiqdi aan lagu arkaynin, uu ka marnaanayo xiqdi iyo xumaan oo qof fayow uu ahaanayo, waa maxay saddexdaasi? Waa ikhlaasu alcamali lilah, in macnaha alla camalka loo saafi yeelo. Qofku markuu camal samaynaayo uu Allah ula jeedo. Wanasiixatu liwulaati lmuslimiin, inuu marka naasix u ahaado oo uu khayr miiro dadkii muslimiinta madaxda u ahaa. Wa luzuumu jamaacatihim, jamaacadii muslimiintana uu laazimo oo ula jiro, caqiida ahaanna ula jiro, maaragtay joogitaan ahaan iyo ficil ahaan iyo camal ahaan iyo imaar ahaan maaragtay inuu ula jiro oo aanu dowladda muslimka ku kacsanayn, oo ninkii madaxda ahaa uu iyo dowladda muslimka uu la jecel yahay wax uu naftiisa ula jecel yahay oo uu khayrka la jecel yahay, oo uusan khaa'in ahayn. Faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Marka saddexdaas shay hal xadiisu ku kulmiyey rasuulku sal ly slam. Wuxuuna sheegay qofku marka qalbigiisa inaanu maarata xiqdi gelayn ama isla weyni wax noocaas oo kale aanay gelayn oo uu iskala weynaado afartaas shay. Laakiin wuu aqbalayaa buu leeyahay Sheekh Cabdirasaaq markuu fasiraayey, anaa qalbi furan buu ku aqbalayaa, mana isweynaysiiyo. Saddexdaas waa maxay marka? Waa ikhlaaskii iyo jamaacadii in la laazimo xaggii caqiidada iyo maarata xaggii camalkaba, iyo muxuu ahaa nimanka madaxda ahay oo la ateeco oo naasix loo ahaado. Taasi waxay ka soo horjeedaa wixii jaahiliyadu ku sugnaan jireen oo aanay madaxda maqli jirin warkooda. Marka islaamku wuxuu la yimid tawxiid, in Allah keliya cibaadadii loo keli yeelo, muslimkuna ay wada jiraan, dadkoodii madaxda ahaa maarata muslimiinta ahaana ay ateecaan. Qofku marka ikhlaas uu qalbigiisa ku jiro oo waxa uu samaynaayo aan u samaynaynin damac adduunyo iyo caan noqo iyo wax noocaas kale aan u samaynaynin, iyo dana gaara oo uu rajo ka qabo aan u samaynaynin, ee acmaashiisu mar walba macnaha acmaashiisa ula jeedo wejiga Alle, qofkaas waa qof maaragtay la ammaanay. Qofka saas oo kale ah qalbigiisu marka qof qalbigiisu fayow yahay yuu noqdaa. Jamaacadiina marka wuu ku dadaalaa, taas haddana tii labaad ah oo furqadii buu ka soo horjeedaa. Marka qalbigiisu marka wuxuu u jeedaaba in muslimiinta ay wada kulmaan oo yani diintii saxdaad ay ku kulmaan oo kala tagina iska ilaaliyaan. Marka qalbigiisa ninkaas marka xiqdi soo geli maayo xumaan. Hadduu nimankii madaxda ahaa naasix u yahana oo uu ducaynaayo in Alla hagaajiyo oo hanuuniyo oo uu naseexaynayo inta tabartiisa wixii marka dariiqadii sharciga ugu naseexaynayo, qalbigiisa xumaan ma gashaas iyadana. Sidaa darteed qofka caalimka iyo qofka saaxiibulhawa waa kala duwan yihiin. Imaam Barbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna la yiraahdo Oo caqiidada uu uga hadlayo wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yadcuu lisultaani faclam annahu saaxibu sunna. Haddaad aragto qofkii oo ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa u ducaynaya, allow hagaaji, allow khayrka waafaji leh, faclam annahu saaxibu sunna. Qofka maarata waxaa samaynaya waa qof saaxibu sunna. Waidaa ra'aytahu, haddaad qofkii aragto, yadcuu cala sultaani, ninkii madaxda ahaa inuu habaaraayo, faclam annahu saaxibu bidca, inuu mubtadic yahay ogaa buu leeyahay. Marka qofkii maarata sunnada u saaxiibka ahaa wuxuu aada u jecel yahay muslimka inay maarata midaysan yihiin, wuxuuna garanayaa yani inay midaysnaadaan inay u baahan tahay inay imaam haystaan. Wuxuuna garanayaa imaamka hadduu hagaagsan yahay dadkii maarata shacabka ahaana way hagaagaan. Fudayl ibn Ciyaad wuxuu leeyahay: low kaana lii dacwatu mustajaabatu ma jacaltuha ila lisultaan. Haddii duca layga ajiibayoon hubo in layga ajiibayo aan leeyahay, meel kaleba uma leexiyeen, ninka madaxda un baan u ducayn lahaa. Markaasa waxaa lagu yidhi: yaa abaa Caliyin fasir lana hada, taa noo fasir baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa jacaltuha fii nafsi, haddaan anigu ducada isku gaar yeelo oo dantaydaa keliya aan alla weydiisto, lam tacdunii, idhaafi mayso aniga, oo dad kale ka faa'iideysan maayaan. Idaa jacaltuha fi sultaani, ducadii haddii aan ninkii madaxda ahaa maaragtay u duceeyo, waa duca la ajiibaaye, salaxa, ninkii madaxdaa wuu hagaagaa, fasalaxa bisalaaxihi alcibaadu walbilaad, hagaagii isagu uu hagaagay yaa wuxuu sabab u noqdaa in addoommadii iyo dhulkii muslimku ay hagaagaan. Waxaana la faray inaan maaragtay ugu ducayno wanaag, nalamana farin inaan habaarno. Haba maaragtay jaa'iriin dhaalimiinaba ha noqdaane, maxaa yeelay jawrkoodaas iyo dulmiga ay sameynayaan waa wax maaragtay iyaga lagula xisaabtamaayo. Laakiin hadday hagaagaan iyaguna way ka faa'iidayaan, muslimkii kalena waa ay ka faa'iidayaan. Marka waa fiqhi aada u sarreeya in ninkii madaxda ahaa khayrka lala jeclaado loona duceeyo. Laakiin dadka qalbigooda uu jiran yahay iyo xaqdigii xumaantu ay ka buuxdo, nimankii madaxda ahaa ee muslimiinta waa u caayaa, intaa waa duraa. Waxaana ansaxday xadiis oo rasuulku ley sal slam: laa tasubuu umaraa'akum, madaxdiina ha caayinina. Waana laga reebay marka waa in loo duceeyo. Musanifku marka wuxuu leeyahay: uma saara hada alaslu, yani asalkan hadda aan sheegayno wuxuu noqday laa yucrafu cinda akthari man yaddaci alcilma, midaan la garanayninba, waaba la iska iloobay, lama yaqaano, yani wama yaqaanaan dad badan oo sheeganaya ama yani kuwa cilmiga sheegta badankood. Fa kayfa alcamalu bihi, say ugu camal falaan haddaysa aqoonin, miyay ku camal fali karaanba? Marka asalkan ah in madaxdii la ateeco dad badan maba yaqaanaan, caamada iskaba dhaaf, oo waxaa isaga jira maarata khuruujkaas iyo waxaasaa la qurxoon iyo madaxdii la naco, la diro oo fitna laga shaqeeyo. Marka haddii ahwaadu ay quluubta ay gasho, sunnadii waa ka indhabeeshaa. Markaasaa nin cilmi sheeganaya ad arkaysaa nimanka madaxda ahaa 24-ka saac maarata caynaya oo tacninaya oo dadka ku diraaya. Rasuulkuna sal slam wuxuu nafarayaa inaan ateecno, inaan keli ahaano, iyaguna waxay ka shaqaynayaan furqay ka shaqaynayaan. Wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam: tasmacu watutiicu lilamiiri, waad maqlaysaa waana ateecaysaa ninkii madaxda ahaa, wa in duriba dahruk, dhabarkaadaba hala garaace, wa ukhida maaluka, xoolahaadan hala qaatee, fasmac waatic. Fitnaha ka shaqeyn marka dagaal ha gelin. Marka wax un adduunya hadday ku dhaafaan maaha inaad ninkii madaxda ahaa ateeci maayo aad tiraahdo, wax maslaxa oo ka dhalanaya arrintaa malaha. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: ittaquu llaha wasbiruu, alla ka cabsada iskana dulqaata, xataa yastariixa barun, ilaa uu macnaha ka raaxaysto ninkii baarigaayo wanaagsanaa, aw yustaraaxa min faajirin, ama laga raaxaysto kii faajirkaayo iska dhinto. Calaykum biljamaca, jamacadiina laazima, fa ina allaha laa yajmacu ummata Muxamedin calaa dalaala. Maxaa yeele alla ummadda Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa kuma kulmiyo baadi, kuma kulmiyo. Ibn Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyay, Ibn Bata. Marka dad badani markaan ay madaxda khilaafayaan ujeedo waa uun adduunye ay raadinayeen, adduunyadii bay waayeen, sida munaafiqiinta laga sheegay. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii, man yalmizuka fi sadaqaati, kuwa kugu tacniya oo kugu duraaya sadaqadii aad qaybinaysay.
Oo muslimka aad u qiiminaysay, fain uctuu minha, haddii wax laga siiyo, raduu, raadi bay noqdaan, wain lam yuctuu minha, haddaan wax laga siina, idaa hum yaskhatuuna, way caroodaan. Laakiin qofka naasixa ah, Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, ee qalbigiisa wax maarata xaqdi aanay ku jirin, diinkii Allah muhim agtiisa ka ah, adduunyo qaar ha ka waaye. Marka wuxuu ku dadaalayaa in dadku ay mid yihiin oo arrinkoodu uu maaragtay hagaagsan yahay, taasaa u daran isaga. Nin khawaarijta kamid ah Xasan Basri u yimid oo wuxuu ku yiri: maa taquulu fi lkhawaariji? De waa ra'yigiisana waa la iska yaqaana. Xasan Basri khawaarijta waa kasoo horjeeday. Khawaarijta maxaad ka ictiqaadsantaha buu yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: hum asxaabu dunyaa, waa dad adduunya buu yiri, waa adduunya doon. Markaasa khaarijigu wuxuu yidhi: warkaan seed u dhihi kartaa? Midkoodna yani warankiibuu maarata warmihii buu ku soconaya, ama maaragtay iyadoo warmo maarata lagu soo tuuraayo ama lagu dhufanayo usan danka gelayn uu ku dhex socdaa ilaa waranka uu ku jabo isaga. Ma garatay? Dadkiisina waa kasoo tegay, ehelkiisi iyo walaadiisi, dagaal buu ku jiraa maanta dhan. Markaas Xasan Basri wuxuu yidhi: xadithnii can sultaani, bal ninka madaxda bal iga waran. Ayamnacuka min iqaamati asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji walcumra? Ma inaad salaadii dukato yuu kuu diidaa, mise inaad zaka aad bixiso uu kuu diidaa, ma inaad xajiso kuu diidaa, cumraysato? Markaasu wuxuu yidhi: maya, laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Xasan Basri marka: fa uraahu, waxaan u malaynayaa, inamaa manacaka min addunya faqaatalta, adduunyo unbuu kuu diiday markaasaad la dagaalantay. Marka arrinka ayaan la fududaysan. Waxaad arkaysaa dad badan inay dhibsanayaan axaadiistii ku ansaxday in madaxdii la ateeco, laakiin axaadiis.